Rabaa inaan u mahad celiyo maareeyaha aeroboorka, nimanka agensiga ama diyaaradaha ee ka dhoofa garoonkan wakiilada ka oo iska leh oo runtii qabtay shaqadan maalgelinta. Waxaanu ka reebnay canshuurta yaree laga qaado aeroboorka ama diyaaradaha ama maxaanku iraha laga qaado oo laanda fiiga iyo waxyaabaha la halmaala ayaanu u dhiibnay, u idmanay inay ururiyaan dadkana wax ugu qabtaan oo ay dhisaan aeroboorka. Qaybtan hadda aan joogno oo ahayd qaybta ugu daran oo biyuhu fadhiistaan ayay hadda hawshaan laga qabtay, welina howl baa u dhiman oo rushayn badan iyo in garaacis labaad mar labaad la garaaco ayaa u laaban. Waana sii wadaynaa haddii Alla idmo in kasta oo wax kastoon qabsan karno inaan qabsanno aeroboorkana sidan hadda maanta uu yahay inaan wax ku sii darna maahay uusan naaqus inaan isku dayaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa nimankii maxaan ku irahdayey aeroboorkan Ugaas Khaliif nimanaan rehabilitation ku waday dayactir yar 2016 ilaa up to now ciidaa lagu shubayey aeroboorkan. Waxaana ku shubayey niman kambaniyaala oo UN-ta ka qaata kontaraag. Waxaan hubaa lacagta carrada lagula shubay haddii laami lagu saaro in lacaawo ka soo harayso. Annaga nabarka in la daaweeyo waxaa ka wanaagsan, waxaan aaminsannahay nabarka in la daweeyo inay ka wanaagsan tahay in laga hortago oo aan daqarba ku dhicin qofka. In maalin walba xoogaa carraana loogu shubo, carra haddii lagu shubanayo annagaa ku shubanayna, haddaba waa ku shubnay. Haddii carra naloogu shubayo haddaba annagaa ku shubannay carradan garaacannayna contribution aan jeebkeenna iyo canshuuraha aan qaadayna aan ka jarna aan ku hagaagsanay. Haddii waxqabad ay tahay oo in wax la qabto aeroboorkan la hagaajiye la rabo, annaga waxaan rabnaa aeroboorkan in la hagaajiyo. Waxaan codsanaynaa hay'adaha samafalka iyo UN-ta iyo donoriska in aeroboorkan wax laga bedelo oo carradan laga daayo maalin walba lagu shubayo. Guud ahaan haddii aan la hadlo, waxaan rabaa inaan fariin u diro hay'adaha samafalka. In badanna waa la hadlay, way ku mahadsan yihiin waxa ay qabteen hay'adaha samafalka ka howlgala gobolka Hiiraan. Waa hay'ado bulsho, waa ku mahadsan yihiin waxa ay qabteen, laakiin naguma filna, ma nagu filna. Waxaan rabnaa cid kasta oo annaga wax noo qabanaysa inaan wax ku darsanno. Hadday 60% noo qabtaan, 40-ka inaan ku darsanno. Hadday 70% noo qabtaan, 30-ka hare inaan ku darsanno. 80% hadday qabtaan, 20-ka hare inaan ku darsanno. Hadday noo qaban waayaanna, waxbaa naloo qaban waaye, meel baan fadhiyaynaa malihina, waxaan qabsan karnaan qabsanaynaa. Hadda waxaan aad arkaysaan annagaa qabsannay. Gobolkani dekad muu lahayn, waddaa u dekadeed, waddadiina waa burburtay. Bal wadda iska daaya, buundooyinkiyaa go'ay. Hadda waxaan dayactir ku wadnaa buundada Beergadiid. Haddii Alla idmo waxaan ku soo xijin doonaa buundada la yidhaahdo Hareeriga Nilaharka. Haddii Alla idmona waxaan ku soo xijin doonaa buundada go'an ee Saalax Jeere ee muddada dhowrkii 20-ka sanaa go'need waa ku soo xijin doonaa. Waxaan ku soo xijin doonaa buundada Ilka Caddo oo iyaduna go'an, yacni ma go'na hadda, laakiin wax yar ayay iska haysataa. Waxaan isku dayi doonaa wax kastoon qabsan karno inaan qabsanno. Wax kasta oo aan qabsan karno waanu qabsanaynaa. Cid kasta oo na kaalmaysana waa u mahad celinaynaa. Hay'adaha waxaan rabaa inaan carabka ku adkeeyo, horena warqad qoraal ahaan ugu diray. Waxaan rabnaa hay'ad kastaa bajetka ay dalbanayso 40% horumarinta in loogu talagalo, 60-na arrimaha kale adeeg bulsho ay galaan.
Ma rabno in maalin walba musqul la qodo, ma rabno maalin walba wax aan macno lahayn in lagu bixiyo dhaqaale. Waxaan rabnaa wax dadka u hara, dadka wax u haraan rabnaa, wax dadka u haraan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan gaarno xal waara. Waxaan diidannahay nabarka in la daweeyo, waxaan rabnaa in laga hortago inaysan daqarbo uusan nagu dhicin. Waa ku adkaynaya carabka, hay-ad kasta bajetka ay dalbanayso ma lihin waxebel waxebel waxebel. Waxaan leenahay 40% horumarinaan ka rabnaano, wax dadku haraan ka rabnaa. In 2016 ilaa abtinaaw ciid lagu shubay airboortka Beledweyne marna ma aqbali doono. Xal waaraan u baahanna, xal waaraan u baahanna. Haddaanaan xal waara nala gaarsiinayna, annagaa waxaan qabsan karna qabsanayna. In dhaqaalo Soomaaliya ku qoran eerboorka Beledweyne intaasoo milyan ay ku qornaato sidaana uu yaallo marna ma aqbali karayno. Waxaan qabsan karnaan qabsanaynaa. Haddii wax naloo qabanayo waa ka mahad celinaa, laakiin waa inay noqdaan wax waara, inay noqdaanaan u baahnaa. In carro lagu shubo maalin walba, dhaqaale intaa la egna ay ku qornaadaan eerboorka Beledweyne, wax la aqbali kara ma aqbali karayno. Waxaan leenahay waxaa la soo gaaray, ma doonayno mar labaad inaan qol mugtiyo ku tuurno qalin, ma doonayno. Waxaan rabnaa wax kaleera, waxaan rabnaa wax transparency, waxaan rabnaa wax cad oo la taaban kara dadka in loo qabto. Haddaana loo qaban karinna, waxaan rabnaa inaan been dhaqaale nagula qurmin annaga. Intaasaan rabnaa. Waxaan leenahay cid kasta oo waxna tartay, hal sharooto gacanta lagu dhejiyey ciddii noo keentay waa u mahad celinaa sharooto, laakiin waxaan u baahannahay dhinaca horumarinta wax dadka u hara in la suubiyo, wax dadka u hara in la suubiyaan u baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay in la keeno 20 kambaniya halkaa ku jirtaa, meel laga leeyahana ma naqaan, ciday u shaqeeyaanna ma naqaan. Dadka waddanka iskale ee deggan xuquuqay leeyihiin, in xuquuqdooda la dhowrana waa rabnaano. Xuquuqdooda in la dhowrana muqadas waaye. Waxaan warkayga ku soo koobayaa mahadcelinaan u mahadcelinayo nimanka ajensiga eeraboorka oo diyaaradaha iskale iyo maareeyaha eeraboorka, taliyaha saldhigga, laanta canshuuraha ninka jooga, cid kastoo ka qayb qaadata hawsha meeshaa ka muuqatana waa u mahad celinaya. Anna waxaan ballan qaadi doonaa inaan wakhtigayga geliyo, ama ha noqoto buundooyinka go'an, ama ha noqoto waddooyinka rafka, ama ha noqoto eeraboore, wax kastoo adeeg bulsho ah inaan wakhtigayga geliyaan ballan qaadaya haddii Alla.